Markii hore Somaliland maqneed oo ummadda la dhahayay maaragtay xorriyadna ma siinayno, maaragtay masiirka ummaddana halkaana laga hogaaminayaa, waxba looma qabanaynin. Jubbalandaa baxday, maxaa la waxaa baxday Galmudug, waxaa baxdaan ka wadaa, waxaa baxday Puntlandaa baxday. Haddii la rabo berri waxaa ku xigsan doonta, waa aqaan isbedelka siyaasadda, markii Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa. Marka madaxweyne deegaan Hawiya soo doortay, marka madaxweynuhu intuu madaxweyne u noqonayaa exactly? Ila anagu waa naqaanaa in adeer waxa soo socdee taashka Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiisaa soo socdee, yaa madaxweyne loo noqonaya mise ummadda saa ma ku hagi karaynaa?
Sug, hadda soo madaxweynaha hadda marka Garowe ka taliyaa?
Markii hore haa, laakiin hadda isbedel siyaasadeeda imaada, madaxweynaha tabashada shacabka ka qabaan.
Ka taliyaa.
Waxaa leedahay mogta abo, fiiri, waxaa tiri mogta maxay ku maqayn dan shakhsiyadeed kuma maqana.
Hadda dhegeysaa ku dhameeye. Xasan Sheekh ma wuxuu madaxweyne u yahay shacabka Puntland? Ma madaxweyne u yahay horto mise Deni madaxweyne u yahay?
May, Deni shacab uu matalaa.
Deni shacab, okay, shacabku Asiga aragtidiisa qaaska ah hadduu dalka ka haro, hadda wuxuu dhahay saaka mataqaan Deni ma dhegeyst, wuxuu dhahay Imaaraad iyo jaaniibta iyo khayraadkeena iska qaadan karaan.
Deni shacab.
Fiir, shacabka ma la qabaan? Lama qabaan. Shacab maa soo doorta saasi. Sideedaba aragti qof uu leeyahay dalkan ma uu istaag, ani saa aaminsana waay.
Pointa cad soo istaagay oo ah haddaad dhegaysato khudbadii hore oo khudbadii ani dhegaysto, uu leeyahay dowladda tabashaan ka qabaa, tabashada aan ka qabo dan shakhsiyadeed ay ku mataleen ma ahan masiir ummadda Puntland leedahay dowladda ku tumatay, waana sax oo xaqiiqa ah oo lama qari karo, oo because ummadda budgetka ee leedahay dowladda cunaqabatayn ku samaysay. Hadday dowladdu doonayso si furan oo obina aan u wada hadalnaa la dhah. Madaxweynaha anaa hadda ku dhahaya tabasho ma laga qabaa? Absolute tabashooyin ay ka qabaan. Dhinacan Somaliland tabasho qabta.
Yaa ka qabo? Yaa ka qabo?
Gobol maamulada dhan Somaliland hadda dhahaysa dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inay tir gacanteeda ku jirtaa, tabashay Soomaaliya ka qabtaa weliba oo madaxweynuhu hadda khudbadiisa ugu dambeysay.
Hadday tabasho qabaan, Hadday tabasho qabaan, maanta waxbaa kaa qarinaa.
Haye.
Haddii Puntland iyo Jubbaland ay tabasho ka qabaan dowladda dhexe, waxay leeyihiin matalaad oo xildhibaan aqalka hoose, aqalka sare, tabasho wasiiray leeyihiin, agaasimayaal leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Dadkaas deegaanka inta isku imaadaan, dowladda dhexe ma waxa ay ku dhaqaaqaysa raalli kamini ha dhahaan. Markaas dadka deegaanka waa hadleen, laakiin qof ma meeli karo dadku.
Madaxweynaha
Fiiri, qof bulsho, qof muu hadli karo.
Maya, taa eeg, maya, taa adiga isduqaynaya. Eeg booso, meel inaan kaa tuso. Xasan Sheikh Maxamuud haddii uu hadlo masiirka afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bari iyo galbeed iyo koonfurkiisa uu ku hadlo. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu hadlana exactly waa sidaa isla eg. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu hadlo masiirka reer Puntland ummadeedu ku hadlay. Kan Axmed Kaari hadduu hadlo masiirka ummadda reer Galmudug lira ee 11-ka qabaa'ilka degan oo madaxda iyo afkiisa ku hadlay. Haddii wax laysla faaqidayo oo xaqiiqada laga hadlay, baasha waxay ku qurux badan tahay madaxweynahan u fiicneed.
Hirshabelle af mas kuma hadli.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxnaan lahaa hadalka
Xabaraga goosatay.
Gabadha muud.
Oo xisbigiisa aan taashsaarkaan samaynin loo jeedo inay kursi jacaylka tahay, waxaa ka fiicneed inuu yiraahdo wax allaale iyo wixii maamulada iga maaragtay tabashada iga qabaa waxaan ku qancin karayo waa inaan publica soo wada fadhiisana si obinana aan u wadaa. Laakiin aniga waxaa ku hubaa oo halkaa maanta kaaleeya oo 600 iyo something day dhegaysanaysaa, Uganda lagu laaban doonaa heshiiskii, waxaa lagu laaban doonaa Uganda oo ajnabiga oo laga baxay mar hore. Haddii lagu laabtana waa ceebta Xasan Sheekh Maxamuud abaadiye oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeeda. Madaxweynuhu weliba isbeshel Hawiye qaas boogay ugu noqon doontaa, because wax ummaddu ka tagtay oo laga imaaday oo dib u heshiisiintii ajnabi inay dhex galaan haddii dib loogu laabto, waa annaga waxaan ku leeyahay khasaaradeena. Waxaana sugaynaa bishaan hadda dhalatay dabayaaqadeeda. Waxaa arki doontaa teendhe intaan la aadin iyo doorasho intaan la aadin in ama Uganda la tago ama madaxweyne Xasan Maxamuud tanaasul la yimaado oo la hadla dadka maamul goboleedyada, isafgaradna ay keensadaan. Ugu dooran lahaa.
Okay, anna midaan kusoo gabagabayna, dadka kala siinaa. Marka horta waxa aad tirso dhan madax maamul goboleedyo waaye. Qaranka Soomaaliya lagama tashto, masiir Soomaaliyana ma jaraan, wasaarad arrimo dibadeedna ma laha, wasaarad gaashaandhigna ma laha. Dalkan hal madaxweyne u leeyahay. Horta waxaan dhan waa ismaamul, waa ismaamul, ama Qorqor ha noqdo ama Dini ha noqdo, waa gobollada macnaha gobollada ceel ma laga qoday, shidaal ma laga qoday, biyo ma laga qoday. Go'aan hadday gaarayso, baarlamaanka Soomaaliya go'aan gaaraya. Madaxweynaha wuu soo jeedinaya, xukuumadda waa soo jeedinaya, baarlamaanka go'aan gaaro. Baarlamaanka Soomaaliya Puntland waa ku jirtaa, Jubbaland waa ku jirtaa, Hirshabelle waa ku jirtaa, Somalilandna waa joogaan. Masiir kale cid lagala tashaayo ma jirto. Okay, madaxweynaha ma wuxuu Uganda u tagaa? Madaxweynaha Soomaaliya Uganda ma wuxuu u tagaa? Imaaraadaan soo wadanaa, Nugaal iyo waxaan geysanaa iyo bari, anaana dowlad ah, anaa madaxweyne ah, anaa wasaaradda arrimo dibadeed leh, anaa wasaaradda gaashaandhig leh, ma la dhegeysanaa? Caalamkana markhaati waay, Soomaalidana markhaati waay. Dan shaksi ah.
Haddii xataa uu Deni qabo, masiirka guudaa ka weyn, ogow, madaxweynaha la doortaa ka weyn isaga. Waa ka baxay.
Ma ku
Kismaayo waa maqan tahay, sax waaye. Maxay ku maqan tahay? Garowe waa maqan tahay, maxay ku maqan tahay? Ma la ceeriyey? Ma danahoodii u maqan yihiin? Haddii example maanta Garowe ay tiri aniga doorasho, inkastoo golo deegaan ayba iga sameeyeen oo loo baahneenbo, wayba guulays, wayba sameeyeene, ma waxaa la leeyahay dalka dhan Garowe iyo Kismaayo wax yarnaana, shaqo lama qabanayo macnaha. Okay, ma wax yarnaa karaa? Haa, wax yarnaa karaa, laakiin muxuu wax yarnaa karaa? Danta qaranka ma wax yarnaa mise dan shakhsiga ku maqan yihiin? Dan shakhsi qofka ku maqan xataa lafta garan yani gudaha ha baxaan. Teen fiiri, adiga Kismaayo waxaa kaa doosaaba Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Xamar iyo aa kaa doosaaba qol yariisoo teemad laho aa Soomaaliya lagu go'aaminaya. Hal qol oo teema Afisyooni ku taal aa Soomaaliya dhan masiirkeeda lagu gaaraya go'aan. Haddii magaalooyin
Laakiin boos qiil ma noqonayso taa waxay tan, laakiin waxaa ogaataa markii hore Somaliland maqneed oo ummadda la dhahayay maaragtay xorriyadna ma siinayno, maaragtay masiirka ummaddana halkaana laga hogaaminayaa, waxba looma qabanaynin. Jubbalandaa baxday, maxaa la waxaa baxday Galmudug, waxaa baxdaan ka wadaa, waxaa baxday Puntlandaa baxday. Haddii la rabo berri waxaa ku xigsan doonta, waa aqaan isbeddelka siyaasadda markii Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa marka madaxweyne deegaan Hawiye soo doortay. Marka madaxweynuhu intuu madaxweynuhu noqonayaa exactly? Ilaa anagu waa naqaanaa in adeer waxa soo socdee taashka Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiisa soo socdee, yaa madaxweyne loo noqonaya mise ummadda saa ma ku hagi karaynaa?
Sug, hadda soo madaxweynaha hadda maka Garowe ka taliyaa?
Markii hore haa, laakiin hadda isbeddel siyaasadeed ay imaada, madaxweynaha tabashada shacabka ka qabaan.
Ka taliyaa.
Waxaa leedahay mogta abo, fiiri, waxaa tiri mogta maxay ku maqayn dan shakhsi, dan shakhsiyeed kuma maqana.
Hadda dhegeysaa ku dhameeye. Xasan Sheekh ma wuxuu madaxweyne u yahay shacabka Puntland? Ma madaxweyne u yahay horto mise Deni madaxweyne u yahay?
Deni shacab uu matalaa.
Deni shacab, okay, shacabku wuxuu ku matalaa asiga aragtidiisa qaaska ah.
Deni shacab.
Hadduu dalka ka hado hadda muxuu dhahay saaka mataqaan dir ma dhegeyst, wuxuu dhahay Imaaraad iyo jaaniibta iyo khayraadkeena iska qaadan karaan. Fiir, shacabka ma la qabaan? Lama qabaan. Shacab maa soo doorta saasi. Sideedaba aragti qof uu leeyahay dalkan ma uu istaag, ani saa aaminsana waay.
Pointa cad soo istaagay oo ah haddaad dhegaysato khudbadii hore oo khudbadii ani dhegaysta, uu leeyahay dowladda tabashaan ka qabaa, tabashada aan ka qabo dan shakhsiyadeed ay ku mataleen ma ahan masiir ummadda Puntland leedahay dowladda ku tumatay, waana sax oo xaqiiqa ah oo lama qari karo oo because ummadda budgetka ee leedahay dowladda cunaqabatayn ku samaysay. Hadday dowladdu doonayso si furan oo obina aan u wada hadalnaa la dhaha madaxweynaha, anaa hadda ku dhahaya tabasho ma laga qabaa? Absolute tabashooyin ay ka qabaan dhinacan Somaliland tabasho qabta.
Yaa ka qabo? Yaa ka qabo?
Gobol maamulada dhan Somaliland hadda dhahaysa dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inay tir gacanteeda ku jirtaa, tabashay Soomaaliya ka qabtaa weliba oo madaxweynuhu hadda khudbadiisa u dambeysay.
Hadday tabasho qabaan Hadday tabasho qabaan maanta waxbaa kaa qacinaa.
Haye.
Haddii Puntland iyo Jubbaland ay tabasho ka qabaan dowladda dhexe, waxay leeyihiin matalaad oo xildhibaan aqalka hoose, aqalka sare, tabasho wasiiray leeyihiin, agaasimayaal leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Dadkaas deegaanka inta isku imaadaan dowladda dhexe nama ma waxa ay ku dhaqaaqaysa raalli kamini ha dhahaan. Markaas dadka deegaanka waa hadleen, laakiin qof ma meeli karo dadka.
Madaxweynaha
Fiiri, qof bulsho qof muu hadli karo.
Maya, taa eeg, maya, taa adiga isduqaynaya. Eeg booso, meel inaan kaa tuso. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hadlo masiirka afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bari iyo galbeed iyo koonfurkiisa uu ku hadlo. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu hadlana exactly waa sidaa isla eg. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu hadlo masiirka reer Puntland ummadeedu ku hadlay. Kan Axmed Kaari hadduu hadlo masiirka ummadda reer Galmudug lira ee 11-ka qabaa'ilka degan oo madaxda iyo afkiisa ku hadlay. Haddii wax laysla faaqidayo oo xaqiiqada laga hadlay, baasha waxay ku qurux badan tahay madaxweynahan u fiicneed.
Hirshabelle af mas kuma hadli.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxnaan lahaa hadalkayga
Xabara gogoosatay.
Gabadha muud.
Oo xisbigiisa aan taashtaarkaan samaynin loo jeedo inay kursi jacaylka tahay, waxaa ka fiicneed inuu yiraahdo wax allaale iyo wixii maamulada iga maaragtay tabashada iga qabaa waxaan ku qancin karayo waa inaan publica soo wada fadhiisana si obinana aan u wadaa. Laakiin ani waxaa ku hubaa oo halkaa maanta kaaleeya oo 600 iyo something day dhegaysanaysaa, Uganda lagu laaban doonaa heshiiskii, waxaa lagu laaban doonaa Uganda oo ajnabiga oo laga baxay mar hore. Haddii lagu laabtana waa ceebta Xasan Sheekh Maxamuud abaadiye oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeeda. Madaxweynuhu weliba isbeshel Hawiye qaas boogay ugu noqon doontaa, because wax ummaddu ka tagtay oo laga imaaday oo dib u heshiisiintii ajnabi inay dhex galaan haddii dib loogu laabto, waa annaga waxaan ku leeyahay khasaaradeena. Waxaan sugaynaa bishaan hadda dhalatay dabayaaqadeeda. Waxaa arki doontaa teendhe intaan la aadin iyo doorasho intaan la aadin in ama Uganda la tago ama madaxweyne Xasan Maxamuud tanaasul la yimaado oo la hadlo dadka maamul goboleedyada, isafgaradna ay keensadaan. Ugu dooran lahaa.
Okay, anna midaan kusoo gabagabayna, dadkan kala siinaa. Marka horta waxa aad tirso dhan madax maamul goboleedyo waay. Qaranka Soomaaliya lagama tashto, masiir Soomaaliyana ma jaraan, wasaarad arrimo dibadeedna ma laha, wasaarad gaashaandhigna ma laha. Dalkan hal madaxweyne uu leeyahay. Horta waxaan dhan waa ismaamul, waa ismaamul, ama Qorqor ha noqdo ama Dini ha noqdo, waa gobollada, macnaha gobollada ceel ma laga qoday, shidaal ma laga qoday, biyo ma laga qoday. Go'aan hadday gaarayso, baarlamaanka Soomaaliya go'aan gaaraya. Madaxweynaha wuu soo jeedinaya, xukuumadda waa soo jeedinaya, baarlamaanka go'aan gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana Puntland waa ku jirtaa, Jubbaland waa ku jirtaa, Hirshabelle waa ku jirtaa, Somalilandna waa joogaan. Masiir kale cid lagala tashayo ma jirto. Okay, madaxweynaha ma wuxuu Uganda u tagaa? Madaxweynaha Soomaaliya Uganda ma wuxuu u tagaa? Imaaraadaan soo wadanaa, Nugaal iyo waxaan geysanaa iyo bari, anaana dowlad ah, anaa madaxweyne ah, anaa wasaaradda arrimo dibadeed leh, anaa wasaaradda gaashaandhig leh. Maa la dhegeysanaa? Caalamkana markhaati waay, Soomaalidana markhaati waay. Dan shaksi ah haddii xataa uu Deni qabo, masiirka guudaa ka weyn, ogow madaxweynaha la.
Waniba annagu ragga leexsan baanu qaar wada shaqeynay. Runtaan caawa idiin sheegayaa, hor jeclay oo wallaahi ah, wax badanna idiin wada sheegi maayo oo waxaa jira arrimo badan oo waxa weeye hoose. Nimayo waxa weeye mudaharaadkii maanta dhacay ee ilaa iminkadaa waxa weeye mar dhow tiro waxa weeye gebagaboobey ee waxa weeye beritona laisu soo diyaarinayo. Muhiimaddu ma aha halkaasun in lagu sii joojiyo. Muhiimaddu waxa weeye caawa isku weer inama anaa u diray gaara jeelka. Waxa weeye waxaa laga hayaa isku weer, waxa laga saarayo, waxa laga qaadayo. Taa waxa weeye waa inaad idinku waxa weeye ku baraarugsanaatana wowo dadkana aad u yara dheedgarayso. Warbaasha isku weer ha laga qabto oo inamada weliba waxa weeye isku weerka ka qabanaya inama gaar ah oo waxa weeye ka haya warkooda. Marka wax laga saarayo, wax laga bedelayo, inta laga saarayo macal kuwa diyaarad baa la doonaya gaar ah, helicopter in loo soo diraa la doonaya gaar oo lagu qaado nimankii ay tiimeedana la dhex raaciyo. Waa filinka maanta jira oo hadhow jana lagu aada nimankii sii daynaya maxaanu haynaa. Waana ta ugu daran ee waxa weeye ku quusa quraanjo ayaa la wadaa arrin ah nimankiina sii daynay. Dee adeer, waxaad samaynaysaan sameeya. Hadhowna waxa weeye la yidhaahdo rasaasta hoos ugu dhiga. Inamadii jiidda joogay dhammaan anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada update gareeyey, waa wada update. Nin kastaba caawa, nin kastaba caawa updatekiisa waa haystaa, in yar mooyaane. Intii anigu koraankayga ayaan hayey. War nin kasta waa diyaar. Imikadaa hadday qaraxo tii waaweyneyd wuu soo gelayaa waxa weeye gaadhigiisa iyo bahashiisa. Bahashan anigu mid kalaa lagu damin karaayoo waxaa la doonayaa in dagaal kale furuntii la yidhaahdo gala oo furuntii wax lagu tuurtuuro oo hadhow la yidhahdo dagaal kale xaggan nagaga furmay oo layna jeediyo oo laynagu jeediyo dagaal cusub oo ah maxay tolay Budharkayn bay ka bilaabantay ama Qurugud bay ka bilaabantay beritola masaa dambe oo wallaahi ah. Arrintaan iga qora, arrin kalaa joogta. Arrintaan inamadii waxaan ku adigu waxba ha dhimanina, isgaabiya uun. Mar allaa markay bilaabmato amarka saa marka ladiin siiya layidhahdaa gala, nin kastooba intaad dhiman lahaa xagga dambe, xagga dambe adeer. Baasha waxa weeye dabaal joogtee waxaa jira wax la yidhahdaa dabaal joogtayn, dabaal joogtayn wax la yidhahdaa jira. Anugu in badan baan soo ahaa nin ciidan qaran ah oo wallaahi ah, in badan baan kusoo jiray. Waxan ciidamadii baan ahaa guuta 17 ee ku dagaalamayay dagaalkii Kalshaale. Hortaan idiin sheegaya caawe. Markaa ilmaad hayaa inamadana sidaad u update garayn lahaydeen, nin kastooba jifadaada hoose, reerkaaga wixii kaaga jira aad u update garayn lahayd, aad WhatsAppka ugu geli lahayd, haddii wacal khadka aanu ku jirin sidii maxaa tole fariin aad ugu qori lahayd, weliba aad ka horraysiin lahayd fariintaa keligaa akhriso, aad uga horraysiin lahayd keligaa akhriso. Waayo waxaa jira rag farbadad cod weligaa cod ha duubina, cod ha iska duubina. Waayo waxaa jira ninku isagoo iska murqaansan oo rag iska dhex fadhiya ama kii leexsanaa dacal fadhiyo, isagana inaad wajashaan waxa weeye shaqadiisa iyo dee markiiba magaranaysaa layaado isagina la aad galaafataan. Markaa ilmaad here waxaa idiin sheegaya war new update-ku wuu soconayaa. Sidaa Ciise idiin sheegana beri Berberay ka bilaabmaysaa, Ceeri Garaabo ama saa dambe, isla beridana baashu Burco way kasii soconaysaa. Weliba daanta kale way maanta halkay gaadhay maanta halka shishaysa ayay gaadhaysaa. Walaahi bilaahi oo tallaahi ah, arrin ka sii xun bay weliba gaadhaysaa. Waxa weeye update-ka waraa idinku darayaa un waxa weeye kaalmaha Habar Jecle ee shidaalka daantiina ku yaalla waa inaad ilaalisaan adeer. Waxaan arkaya qaar maanta kaalin niya wax ku sameeya Habar Jeclaa oo aad mooddo inaanay fikirayn weligiin. Kaalmaha waxa weeye waa meelaha importantiga ah ee waxa weeye hadhow toolay baashu markay qaraxdo inagu aynu ka darsanayno waxa weeye shidaalka. Waayo gaadhigan waxa weeye rasaas qura kuma shaqaynaye, gaadhiga shidaal buu u baahan yahay. Laakiin waxa kale ha u turina, wax allaa wixii xaggiinaa ku yaalla kaalin ma taaban kartaan. Wixii kale taabta oo hadday idinka qabato wixii kale waa taabanaysaan, laakiin yaanay jirin kaalin aad taabataan. Hadalka kale aan ilmaha update-kan idiin sheegayna waxa weeye inama fara badan baa caawa isku weer. Inamadaa xoojiya, inamada isku weerka ka haya caawa waxa weeye jeelka weyn ee Burco ee waxa weeye raggii ku xidhan yihiin, raggii la sii daynaya si waxa weeye hoose la doonaya raggii in loo sii daayo Oo wallaahi loo qaadiyo bilaahi iyo tallaahi. Diyaarad baa raggii waliba helicopter baa loo soo dirayaa, ama gaari qafilan oo noocan baa lagu qaadaya, talaagada hoostaada oxygeenta ku jirto ee basaska ah ayaa lagu qaadayaa, wallaahi iyo bilaahi oo tallah. Si yaroo hoose la doonayaa inta la yidhaahdo waa raggii waxa weeye waa tuugtii Burco, waxa weeye wax xadi jirta, ama waa tuugtii halkan laga soo qaqabtay cafiska loo fidiyey oo labis caadiya loo xidho, in waxay tahay raggaa lagu dhex daraa la doonayaa. Waana mid khiyaamo ah, waana imanaysaa, waanaad arki doontaane. War taasina yay dhicin baad ilaahay maaraya, taasina yay dhicin. Inama fara badan oo diyaar ah oo hubkoodii haystana, war anigu waa diyaariyeyniyow inta karaankayga ah halkay ku sugayna anan baa garanaya, ninna u sheegi maayo.
Maya, mid baa muhiim un howlaha aad sheegayso.
Sidaa waniba anagu ragga leexsan baanu qaar wada shaqeynaa. Runtaan caawa idiin sheegayaa hor jeclay oo wallaahi ah, wax badanna idiin wada sheegi maayo oo waxaa jira arrimo badan oo waxa weeye hoose. Nimayo waxa weeye mudaharaadkii maanta dhacay ee ilaa iminkadaa waxa weeye mar dhow tiro waxa weeye gebagaboobey ee waxa weeye beritoona laysu soo diyaarinayo. Muhiimaddu ma aha halkaasun in lagu sii joojiyo. Muhiimaddu waxa weeye caawa isku weer inama anaa u diray gaara jeelka. Waxa weeye waxaa laga hayaa isku weer, waxa laga saarayo, waxa laga qaadayo, taa waxa weeye waa inaad idinku waxa weeye ku baraarugsanaatana wo dadkana aad u yara dheedgarayso. Warbaasha isku weer ha laga qabto oo inamada weliba waxa weeye isku weerka ka qabanaya inama gaar ah oo waxa weeye ka haya warkooda marka wax laga saarayo, wax laga bedelayo, inta laga saarayo macal kuwa diyaarad baa la doonaya gaar ah, helicopter in loo soo diraa la doonayaa gaar oo lagu qaado nimankii ay tiimeedana la dhex raaciyo. Waa filinka maanta jira oo hadhow jana lagu hadda nimankii sii daynay maxaanu haynaa. Waana ta ugu daran ee waxa weeye ku quuso quraanjo ayaa la wadaa arrin ah nimankiina sii daynay. Dee adeer waxaad samaynaysaan sameeya, hadhowna waxa weeye la yidhaahdo rasaasta hoos ugu dhiga. Inamadii jiidda joogay dhammaan anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada update gareeyey, waa wada update. Nin kastaba caawa, nin kastaba caawa updatekiisa waa haystaa, in yar mooyaane intii anigu koraankayga ayaan hayey. War nin kasta waa diyaar. Imikadaa hadday qaraxo tii waaweyneyd wuu soo gelayaa waxa weeye gaadhigiisa iyo bahashiisa. Bahashan anigu mid kalaa lagu damin karaayoo waxaa la doonayaa in dagaal kale furuntii la yidhaahdo gala oo furuntii wax lagu tuurtuuro oo hadhow la yidhahdo dagaal kale xaggeena nagaga furmay oo layna jeediyo oo laynagu jeediyo dagaal cusub oo ah maxay tolay Budharkay bay ka bilaabantay ama Qurugud bay ka bilaabantay beritola masaa dambe oo wallaahi ah. Arrintaan iga qora, arrin kalaa joogta. Arrintaan inamadii waxaan ku adinku waxba ha dhimanina, isgaabiya uun. Mar allaa markay bilaabmato amarka saa marka ladiin siiya la gala, nin kastooba intaad dhiman lahaa xagga dambe, xagga dambe adeer. Baasha waxa weeye dabaal joogtee waxaa jira wax la yidhahdaa dabaal joogtayn, dabaal joogtayn wax la yidhahdaa jira. Anigoo in badan baan soo ahaa nin ciidan qaran ah oo wallaahi ah, in badan baan kusoo jiray waxan. Ciidamadii baan ahaa guuta 17 ee ku dagaalamayay dagaalkii Kalshaale. Hortaan idiin sheegaya caawe. Markaa ilmaad rayaa inamadana sidaad u update garayn lahaydeen, nin kastooba jifadaada hoose, reerkaaga wixii kaaga jira aad u update garayn lahayd, aad WhatsAppka ugu geli lahayd, haddii wacan khadka aanu ku jirin sidii maxaa tole fariin aad ugu qori lahayd, weliba aad ka horraysiin lahayd fariintaa keligaa akhriso, aad uga horraysiin lahayd keligaa akhriso. Waayo waxaa jira rag farbadad cod weligaa cod ha duubina, cod ha iska duubina. Waayo waxaa jira ninku isagoo iska murqaansan oo rag iska dhex fadhiya ama kii leexsanaa dacal fadhiyo, isagana inaad wajashaan waxa weeye shaqadiisa iyo dee markiiba magaranaysaa layaado isagina la aad galaafataan. Markaa ilmaad hore waxaa idiin sheegaya war new update-ku wuu soconayaa. Sidaa Ciise idiin sheegana beri Berberay ka bilaabmaysaa, Ceeri Garaabo ama saa dambe, isla beridina baashu Burco way kasii soconaysaa. Weliba daanta kale way maanta halkay gaadhay maanta halka shishaysa ayay gaadhaysaa. Walaahi bilaahi oo tallaahi ah, arrin ka sii xun bay weliba gaadhaysaa. Waxa weeye update-ka waraa idinku darayaa un waxa weeye kaalmaha Habar Jecle ee shidaalka daantiina ku yaalla waa inaad ilaalisaan adeer. Waxaan arkaya qaar maanta kaalin niya wax ku sameeya Habar Jeclaa oo aad moodo inaanay fikirayn weligiin. Kaalmaha waxa weeye waa meelaha importantiga ah ee waxa weeye hadhow toolay baashu markay qaraxdo inagu aynu ka darsanayno waxa weeye shidaalka. Waayo gaadhigan waxa weeye rasaas qura kuma shaqaynaye, gaadhiga shidaal buu u baahan yahay. Laakiin waxa kale ha u turina, wax allaa wixii xaggiinaa ku yaalla kaalin ma taaban kartaan. Wixii kale taabta oo hadday idinka qabato wixii kale waa taabanaysaan, laakiin yaanay jirin kaalin aad taabataan. Hadalka kale aan ilmaha update-kaan idiin sheegayna waxa weeye inama fara badan baa caawa isku weer, inamadaa xoojiya, inamada isku weerka ka haya caawa waxa weeye jeelka weyn ee Burco ee waxa weeye raggii ku xidhan yihiin, raggii la sii daynaya si waxa weeye hoose la doonaya raggii in loo sii daayo oo wallaahi loo qaadiyo bilaahi iyo tallaahi. Diyaarad baa raggii waliba helicopter baa loo soo diraya ama gaari qafilan oo noocan baa lagu qaadaya, talaagada hoostaada oxygeenta ku jirto ee basaska ah ayaa lagu qaadaya, wallaahi iyo bilaahi oo tallah. Si yaroo hoose la doonaya inta la yidhaahdo waa raggii waxa weeye waa tuugtii Burco, Waxa weeye wax xadi jirta ama waa tuugta kan laga soo qabtay cafiska loo fidiyey oo labis caadiya loo xidho in waxay tahay raggaa lagu dhex daraa la doonayaa. Waana mid khiyaamo ah, waana imanaysaa, waanaad arki doontaane. War taasina yay dhicin baad ilaahay maadaya, taasina yay dhicin. Inama fara badan oo diyaar ah oo hubkoodii haystana war anigu waa diyaariyeyniyow inta karaankayga ah halkay ku sugayiin aanan baa garanaya, nina u sheegi maayo.
Maya, mid baa muhiim oo howlaha aad sheegayso.
Sidaa.
Waxaa hadalladaadi ka mid ahaa Khaatumo waa maamul oo aad ku jawaabaysay Soomaaliyeed oo soo biiray. Okay, 1998kii wuxuu ka mid ahaa maamulkaasu Khaatumo, wuxuu ka mid ahaa Puntland buu ka mid ahaa, wixii wada dhistay buu ka mid ahaa. Maamulkii 1998kii la dhistana waxay ahaayeen heshiiskii bulsho oo dhaqamada waxa weeye beelahaas ay leeyihiin isugu yimaadeen waxa weeye gobollada waxa weeye waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a Boosaaso, Qardho, Garowe, meelo badanoo waxa weeye ay soo madhay. Shirarkii waxa weeye noocaasa maamulkii lagu dhistay oo Khaatumo waxa weeye ay ka mid ahayd, maanta waxaa aaminsan tahay inay maamul tahay. Taas means waxa weeye shantii gobol iyo degmadii waxa weeye Buuhoodle lagu asaasay, shantii gobol yani afartii gobol iyo degmada Buuhoodle iyo waxa weeye Jordhaaga Mudug oo lagu asaasay maamulkaas, in waxa weeye maamulkii ka baxay aad qirsan tahay. Bacdeenna waxa weeye haddii aad qirsan tahay, taas means ay tahay maamul meesha ka jira inuusan jirin, maamulkii lagu kala tegey. Annaguna waa midda aanu qirsannahay oo waxa weeye aan horena u sheegaynay, haddana waxa weeye aanu sheegayno oo aysan ka jirin meesha maamul saxa oo waxa weeye maantay dadkii wada dhistay ay wada joogaan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay odayaal, hadday tahay waxa weeye dhul, kulliba aysan wada joogin. Okay, waxaan usoo noqonaynaa halkaa markii lagu kala tegey, dhaqan ahaan lagu kala tegey oo xuduud ahaan lagu kala tegey oo bulsho ahaan lagu kala tegey oo dadkii dhistay maamulkan ay maanta kala maqan yihiin, waa maxay marka waxa loo noqonayo? Dee waxa loo noqonayo waxaa waxba ka jirin. Waxaan usoo kamana jawaabi karaan, waa inay weydiiyey laba jeer baana waxa weeye aan ku weydiiyey, weliba gabadhii aan weydiiyey aday ku wakiilatay. Awoodna waxa weeye uma aadan helin inaad waxa weye ka jawaabtid, laakiin waa kugu soo celinaya. Waxaan usoo noqonaya isla 1998kii wixii la asaastay maxay ahay asalkood? Waa in gadaal loogu noqdo. Wixii la asaastay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 3 sano ku meel gaara oo waxa weeye mandate leh oo tabareerina oo ku meelgaarnimadaas waxa weeye looga baxayo. Mandate ma lahayd ku meelgaarnimada? Yes, way lahayd. Intee ahayd? 3 sano. Maxay ujeedada waxa weye mandatekaas waxa weye temporaryka loo geliya ahayd in waxa weye dadku isu yimaadaan, maamul rasmi ay dhistaan. Goormu mandateku waxa weeye ku xukmanaa inuu dhaco? 2001dii buu ahaa. 2001dii haddii uu dhacay, dadkii ma isu yimaadeen? Maamul ma samaysteen? Maya, ma aysan samaysan. Sidaa haddii aysan samaynna, maxaa meesha kaga baxay jiritaanka wixii la dhehi jiray maamulkii la dhehi jiray Puntland administrationka? Magacu waxa weeye meesha kama tegin. 1900 waxa weeye 32dii buu soo bilowday. Calmiskeed iyo gobollada bariba waxa weye kusoo bilowday. Dadkaa degan baana iska leh, lahaanshihiisana adigu ma lehid, joodhaaga Mudug baa ka timi. Magacaas waxa weye horena wuu jiri, wuuna jiri doonaa, laakiin administrationka iyo maamulka dhistay waxa weeye 2001dii mandatekiisa waa dhacay laba jeer. Sidaa waxa weye Puntland meesha ba ugu burburdhay, jiritaankeedina ma ku tegey. Gobol ahaan waxa weeye dadkii wada dhistay ma kala tageen maanta oo maamul ma kala samaysteen? Aqoonsi ma leeyihiin dowladda federaalka iyo waxa weeye IGAD iyo African Union iyo Arab League iyo United Nationka? Haa, way leeyihiin. Ma la oran karaa maanta maamul ma aha? Maya, maanta ma jiro cid oran kardha.
Su-aal halkaa ma kaa weydiin karaa sida haddaa ii weydiinaysay oo kale?
Way weydiin kardhaa.
Saddex su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexda su-aalood aan ku weydiinaya anoon sidaad u dheeraynayn, saddexdaas waxay tahay: adiga xanuunka ku haya iyo waxaan aan la ordaysin, ma maxay Khaatumo u baxday baa mid waa taa. Midda labaysana waxay tahay, maadaama aad tidhi dowlad ku meel gaarabaa 90, maxaa tidhi, 2003dii bay Puntland ku ekayd, laysugumana yeerin dib dambeeto in maaragtay maamul loo yagleelo oo maaragtay talada lama midayn, ma waxaad aaminsan tahay dalkaba inaysan maamul ka jirin? Midda saddexaysana waxay tahay, adiga daya waxaa tiri anigu miihi Puntlander, haddaadanba Puntlanderba ahayn, maxaa arrimaha Puntland uga hadlay?
Iyo sideedii baa waxaan malaynayaa, haddaanan qaldanayn, bay waxa weeye isa soo dhiibtay, burburtay SSDF. Awalna waxa weeye tabar Soomaaliya kuma aysan lahayne, waxay ahaayeen jaajuusiin waxa weeye Magista Xayla Maryan, baro Magista Xayla Maryan ah oo Etoobiya lagu soo sameeyey. Maanta waxa weeye in ummadda waxa weeye reer Puntland taariikh looga dhigo wax ma ogtahay hataa samayskeeda horeeto waxa weeye uusan ahayn wax ma ogtahay quman. Aad iyo aad baan waxa weye uga raaligelinaya.
Waxaan u malaynayaa inay burburtay.
Hadda madaxweyne adaa ku watee, haddii lagu dhaho Daacish 10 sano ka bacdi waddanka xukumaan, soo la yaabi mahaysi?
Exactly.
Kaas waa saas oo kale weeye.
Axmed Muudgal saaxiib.
Macquul Qofkii nin weyna macquul maaha, ku soco.
Axmed Muudgal saaxiib, Axmed Muudgal, ku soco.
Exactly, 1998 kii bay burburtay. Waxa weeye 90, waxa leeyahay 94-tii, waxa leeyahay 84-tii, meeshuu 94-tii ka leeyahay waxa weeye SSDF t, jamhaddii waxa weeye baro Mengistu Xayle Maryan, 84-tii baa ugu dambeysay waxa weeye geyi Soomaaliyeed iyo meel ay waxa weeye ka hadashoba. Waqtigaasay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isu dhiibtay, waqtigaasayna burburtay. 91-dii markii burburkii waxa weeye Soomaaliya uu dhacay, gobollada waxa weeye bariga oo aan anagu aan ka soo jeedno, ururo badan oo waxa weeye waxa soo maray badan oo isu soo matelay, Akhwaanu Muslim baa ka mid ah. Waxaana ka mas-uul ahaa ninkii waxa weeye Hawiye oo inuu Habargidir ahaa magaciisa u malaynayo baa mas-uulka ahaa. Soomaaliya oo dhan buu waxa weeye ururkaas uu ka jiray, Akhwaanu Muslimiin. Waxaan u malaynayaa meeshii lagala dagaalamay, dagaalka ugu horreysay lagaga bilaabana gobolka Bari buu ahaa, oo dagaalkiisu waxa weeye uu ka bilowday, waana lagaga adkaaday. Dadkii waxa weeye dadkaas horgalaha u ahaa oo kusoo hogaamiyana waxaa ka mid ahaa ninkan la dhaho Cumar, dadka uu kasoo jeedo gobolka Mudug, gaar ahaan Cali Xaaji baa ka mid ahaa dadkii waxa weye shaqaalaha u ahaa ninka Hawiyaha. Dekada Boosaaso yaa haystay, facility garaynaysa waxa weye goboladaas? Dadka reer barigaa baa haystay, weliba nin la dhaho Kutub Weyn, ilaa 1990 waxa weye one ilaa waxa weeye 98-dii. Sababo badan waxa weeye dartood Kutub Weyna baa waxa weye u haystay, dagaalo badanna waxa weye kusoo galay. Dadkii waxa weeye dadkan facility garaynayana wuxuu ahaa dadka gobolka Bari degan ee ninkii la dhihi jiray Kutuba Weyne, uu gaar ahaan uu dekeda haystay. Dadkaasaa waxa weye facility garaynayay. Waxaan u malaynayaa jamhadahaas meesha soo maray oo kuwa ay diini ahaayeen oo kuwa wax kaleto ay ahaayeen, jamhada waxa weye la mida oo burburkii waxa weye Soomaaliya ee ka bilowday oo dad goboladood waxa weeye kasoo bilowday. In Abshir Haabaan waxaan ahaa inuu reer Garowe ahaa. Haddii uu waxa weeye uu Garowe iyo meesha aad Cumar adigu kasoo jeedo ee Joordhaaga waxa weeye Mudug uu ku xukumayey, annagu gobolka Bari baan kasoo jeednay, annaga nama xukumayn. Wixii adiga ku xukumayana annaga dee nama xukumayn. Waxa weeye inaad waxa weye ummaddu kuu kala socan tahay iyo gobolladuba aad u qurux badan ay kuu kala saaran tahay. Waan naqaanaa gobolka Bari waxa weeye jamhadihii soo maray ilaa 90 iyo waxa weeye kowdii ilaa iyo 98-dii maamulkii la dhisay Puntland. Alcamuum, waxaynu wada dhisanay oo isugu keeni horeysay waa maamulkii la dhehi jiray ee Puntland, oo magaca waxa weeye lahaanshihiisu ay leeyihiin gobolka Bari ee Calmiskeed ee dhulkii uduga loogu magac daray 1998kii. Su-aalihii ay idinka weydiiyey kama idina jawaab, kamana jawaabi kardhaan. Yacnaha kartideedana ma lihidin inaad ka jawaabtaan, aqoonteedana ma lihidin. Waxa weeye waxaana ka mid ah 1998 waxaynu wada dhisanay muxuu ahaa? Waxaa hadalladaadi ka mid ahaa Khaatumo waa maamul oo aad ku jawaabaysay Soomaaliyeed oo soo biiray. Okay, 1998kii wuxuu ka mid ahaa maamulkaasu Khaatumo, wuxuu ka mid ahaa Puntland buu ka mid ahaa, wixii wada dhistay buu ka mid ahaa. Maamulkii 1998kii la dhistana waxay ahaayeen heshiiskii bulsho oo dhaqamada waxa weeye beelahaas ay leeyihiin isugu yimaadeen waxa weeye gobollada waxa weeye waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a Boosaaso, Qardho, Garowe, meelo badanoo waxa weeye ay soo madhay. Shirarkii waxa weeye noocaasa maamulkii lagu dhistay oo Khaatumo waxa weeye ay ka mid ahayd, maanta waxaa aaminsan tahay inay maamul tahay. Taas means waxa weeye shantii gobol iyo degmadii waxa weeye Buuhoodle lagu asaasay, shantii gobol yani afartii gobol iyo degmada Buuhoodle iyo waxa weeye Jordhaaga Mudug oo lagu asaasay maamulkaas, in waxa weeye maamulkii ka baxay aad qirsan tahay. Bacdeenna waxa weeye haddii aad qirsan tahay, taas means ay tahay maamul meesha ka jira inuusan jirin, maamulkii lagu kala tegey. Annaguna waa midda aanu qirsannahay oo waxa weeye aan horena u sheegaynay, haddana waxa weeye aanu sheegayno oo aysan ka jirin meesha maamul saxa oo waxa weeye maantay dadkii wada dhistay ay wada joogaan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay odayaal, hadday tahay waxa weeye dhul, kulliba aysan wada joogin. Okay, waxaan usoo noqonaynaa halkaa markii lagu kala tegey, dhaqan ahaan lagu kala tegey oo xuduud ahaan lagu kala tegey oo bulsho ahaan lagu kala tegey oo dadkii dhistay maamulkan ay maanta kala maqan yihiin, waa maxay marka Waxa loo noqonayo dee waxa loo noqonayo waa waxba ka jirin. Waxaan usoo kamana jawaabi karaan, waa inay weydiiyey laba jeer baan waxa weeye aan ku weydiiyey, weliba gabadhii aan weydiiyey aday ku wakiilatay. Awoodna waxa weeye uma aadan helin inaad waxa weye ka jawaabtid, laakiin waa kugu soo celinaya. Waxaan usoo noqonaya isla 1998kii wixii la asaastay maxay ahay asalkood? Waa in gadaal loogu noqdo. Wixii la asaastay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 3 sano ku meel gaara oo waxa weeye mandate leh oo tabareerina oo ku meel gaarnimadaas waxa weeye looga baxayo. Mandate ma lahayd ku meel gaarnimadu? Yes, way lahayd. Intee ahayd? 3 sano. Maxay ujeedada waxa weye mandatekaas waxa weye temporaryka loo geliya ahayd in waxa weye dadku isu yimaadaan, maamul rasmi ay dhistaan. Goormu mandateku waxa weeye ku xukmanaa inuu dhaco? 2001dii buu ahaa. 2001dii haddii uu dhacay, dadkii ma isu yimaadeen? Maamul ma samaysteen? Maya, ma aysan samaysan. Sidaa haddii aysan samaynna, maxaa meesha kaga baxay jiritaanka wixii la dhehi jiray, maamulkii la dhehi jiray Puntland administrationka? Magacu waxa weeye meesha kama tegin. 1900 waxa weeye 32dii buu soo bilowday. Calmiskeed iyo gobolada bariba waxa weye kusoo bilowday. Dadkaa degan baana iska leh, lahaanshihiisana adigu ma lehid, joodhaaga Mudug baa ka timi. Magacaas waxa weye horena wuu jiri, wuuna jiri doonaa, laakiin administrationka iyo maamulka dhistay waxa weeye 2001dii mandatekiisa baa dhacay laba jeer. Sidaa waxa weye Puntland meesha ba ugu burburdhay, jiritaankeedina ma ku tegey. Gobol ahaan waxa weeye dadkii wada dhistay ma kala tageen maanta oo maamul ma kala samaysteen? Aqoonsi ma leeyihiin dowladda federaalka iyo waxa weeye IGAD iyo African Union iyo Arab League iyo United Nationka? Haa, way leeyihiin. Ma la oran karaa maanta maamul ma aha? Maya, maanta ma jiro cid oran kardha.
Su-aal halkaa ma kaa weydiin karaa sida haddaa ii weydiinaysay oo kale?
Way weydiin kartaa.
Saddex su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexda su-aalood aan ku weydiinaya anoon sidaad u dheeraynayn, saddexdaas waxay tahay: adiga xanuunka ku haya iyo waxaan aan la ordaysin, ma maxay Khaatumo u baxday baa mid waa taa. Midda labaysana waxay tahay, maadaama aad tidhi dowlad ku meel gaarabaa 90, maxaa tidhi, 2003dii bay Puntland ku ekayd, laysugumana yeerin dib dambeeto in maaragtay maamul loo yagleelo oo maaragtay talada lama midayn, ma waxaad aaminsan tahay dalkaba inaysan maamul ka jirin? Midda saddexaysana waxay tahay, adigu haddaaya waxaa tiri anigu miihi Puntlander, haddaadanba Puntlanderba ahayn, maxaa arrimaha Puntland uga hadlaysaa? Kusoo dhawow.
Tan aad leedahay waxa weeye Khaatumo mayaa waxa weeye ka xun tahay? Khaatumo waxa oo ka cuqdadaysan tahay. Adana waxa weye Khaatumo kama xugmi, kamana cuqdadaysni.